Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastaa joogtaanba kusoo dhawaada. Gacmo furan kusoo wada dhawaada walaalayaal, soo yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, 14-ka iyo 100-kaan idinku wada salaamay. Soomaalideyda sharafta leh, way maqashaan soo maha? Salaamo walaal, walaal waa ku salaamay. Maxamedow soo dhawo walaalo, soo dhawo salaamo. Kulligiin waa idin wada salaamay, gacmo furan baan idinku soo dhaweeyey, salaanta waa idinka wada qaaday, waan idiin istaagay. Kulligiinba gacmo furan kusoo wada dhawaada. Cadaawaha isku tiir talada, ka tashada cadaawaha, cadaawaha isku tiir talada, ka tashada cadaawaha. Salaam walaal, salaam gobonnimaa idinku salaamay, waa idin wada salaamay kulligiinba. Cadaweyna inaan ka tashanno weeye haddaan Soomaali nahay. Gacmaha inaan iswada qabsanno weeye. Gumaysi shaqays waa inaan la dagaalanaa, dalkeenna waa inaan xoraysannaa. Shada cadaawaha isku tiir talada, ka tashada cadaawaha, ka tashada cadaawaha, isku tiir talada, ka tashada cadaawaha, cadaawaho isku tiir talada. Cadaawada ka tashada, dalkiina badbaadsada, dalkiina xoraysta, gobonnimadiina soo ceshtaa, ka tashada cadaawaha. Ragga gumaysiga idiin soo dildiliya iska saara, gumayse wado jaajuusa iska saara, dalka gumaysi hoos keenaya. Waa inaan meel uga soo wada jeesanaa gumaysiga iyo dadka ragga gumaysiga wada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiya Cusmaan, gacmo furan kusoo dhawo walaasheey, soo dhawo. Cabdiqaadir soo dhawo walaalo, soo dhawo. Qabsheekh Cabdiqaadir Ibraahim soo dhawo walaalo, soo dhawo, waa kuu istaagay. Walaalahayga Soomaaliyeed baad ka wada midtiin kulligiinba, waa idin wada jeclaha, waan idin wada istaagay. Salaanta islaamkaana idinku salaamaya. Non hard feeling. Xorriyadda dalkeennaan ku jirnaa, inaan cadowga ka xoreyno, daba dhilifkan inaan iska qabanaan ku jirnaa. Ka tashada cadaawaho isku tiir talada, ka tashada cadaawaho isku tiir talada, isku tiirsanaada Soomaali meel kastaa joogtaa. You welcome, sister.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaa qaada walaalo, salaanta waan kaa qaada. Galab bay idiinta, annaga subax bay noo tahay. Intay galab u tahay, intay subax u tahay, intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, intay casar u tahay, kulligiinba 14-ka dacallada meeshaan kala joogno waxaan leeyahay salaanta islaamka, salaanta soomaalinimada. Calankaas Soomaaliyeed ayaa na wada walaaleeyay kulligeenba, waxba ma kala lihin. Soo farfariista, gambiro soo qaata. Ka tashada cadawaho, isku tiir talada, tashada cadawaho. Okay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa arrin baan idin dhegaysiinayaa. Soomaaliyay, waxaa meeshaan ka socotaa waxaa la yidhaahdaa been, waxaa la yidhaahdaa mudodabnimo, waxaa la yidhaahdaa jahwareer in shacabka Soomaaliyeed la jahwareeriyo, waxaa la yidhaahdaa khiyaamo, waxaa la yidhaahdaa musuq maasuq, waxaa la yidhaahdaa maxay ahayteen qabiil jacayl, waxaa la yidhaahdo sadbursi dad lagu siinaya gaar candho wadaaga. Dadka qarasta ku kacaysa waxyaalahaan ka hadlahaya waxaa idin leeyahay isaga baxa qolka. Markii anigu waxa runaan ka hadlaa and I don't care. Kii la dhashay baan haystaa musuq maasuqiisa, mid kale uma naxayaan, iska ilaawa ahay. Marka waxaan idin tusinayaa shacabkayga Soomaaliyeed wixii qarasta qabiil ku kacaysa ama khayro u hiilinahaya ama qabiil u soo taagan, idinka idiin taallaa, isaga baxa qaras hadday idinku kacayso. Ani musuq maasuqa walaalkay uu meesha ku wadaa kasoo horjeedaa iyo jaajuusnimada iyo gumaysiga uu shacabka Soomaaliyeed u gelinaya, gacanta u gelinaya. Soomaaliyay, arrin baan idin tusinayaa. Soomaaliyay, arrin baan idin tusinayaa. Fiirsada, si fiican u fiirsada. Anuu musuq maasuqa kasoo horjeeda. Fiirsada, dhegaysta. Ilmo yaryar buu shirinahayaa. Soomaaliya dhegayso. Ilmo yaryar buu shirinahayaa. Fiirsada, dhegaysta, dhegaysta. Fiiri, Xamar bay ka dhacday shirkaas. Maaha maxay tahay meesha la dhahayay South Africa, South Sudan, Soomaaliyay ka dhacday. Markuu baxayay shirkaas, ciyaal yaryar buu shirinahayaa, ugu weyn 16 jira. Fiirsada, ciyaalka yaryar baa idin tusinahayaa, waa la qarinhayaa. Musuq maasuqa ka socda uu samaynahayo shacabka Soomaaliyeed, uu u been guurahayo shacabka Soomaaliyeed, uu beenta u sheegayo. Dhegaysta.
Anu waxaan ka hadlayaa systemka federaalka adduunka ka jira waa noocaas, laakiin maamul goboleed inuu yidhaahdo
16 jir ilaa 15 jir, 14 jir buu qudbaynahayaa. Waxaan idiin sheegayaa marka ninkaan inuusan caadi ahayn baan idiin sheegayaa. Marka si fiican i dhegeysta. Waana Xamar markuu baxayo.
socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago. Su'aasha qaar waxay tahay, haddii aad la fadhiisato madaxweyne Salva Kiir, aad la fadhiisato, adiga Salva Kiir maxaa idinka dhexeeya? Maxaa kala siixan kartaan ilaan adigu dowlad goboleeda tahay ninkan wuxuu madax ka yahay.
Ciyaalka yaryar baan idin tusinhayaa, ciyaalka yaryar baan idin tusinaya inay Soomaali tahay idin sheegayaa. Suudaan la leeyahay, Sood Suudaanu shirku waqri. Fiiriya marka. Ha hadday soo baxaysa ciyaal yaryar waa. Fiiriya, shumaca ka shidan Soomaaliya waaye. 15 jir ilaa 16 jir ilaa inta ka yar buu qudbaynahaya oo siyaasad uga sheekeynaya. Fiirsada shumaca, fiirsada. Arag, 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 ciyaal yaryar waa. Shumacaa la shidan Soomaaliya, ciyaal yaryar waa. Wakaa. Okay, fiirsada, fiirsada shumaca, shumaca ilmo yaryar waay. Fiirsada, ilmo yaryar waay. Marka fiiriya, shumac baa ka socda meesha. Maasoo Suudaan markuu baxayay waa. Fiirsada, shumac baa ka socda. Weligiin ma aragteen khudbad ciyaal loo khudbeynaya shumac la shiday? Fiirsada Soomaaliya, sheekada inay sixir tahay idiin sheegaya. Fiirsada, Waxaa meesha ka socda arka, waa ilmo yaryar. Si fiican u fiirsada, waa idinkugu soo celinhayaa, waa idinkugu soo celinhayaa. Waa intuu bixin waay, markuu baxayay waaye, markuu dhuumashada ku baxayay way Suudaan u socday. Waxaa weeye Soomaaliyey, anigu mar kasta waxaan idiin sheegaa wixii jira. Waxaanaan soo baarin oo investigation ka soo qaadina meeshaan lama imaado. Anigu miyi wariyaasha lacagta la siiya ee dalkoodii iyo shacabkoodii beenta u sheegaya ee la wareegaya beenta iyo musuq maasuq, annagana dhahaya dalkeennii madaxweynaha ka jira, prime minister baa ka jira, ay shacabka Soomaaliyeed maran habaabinhayaan. Waxaa weeye ciyaal 16 jira, 14 jira, 15 jira ayaa looga dhigay inuu khudbeeyo, siyaasad uga sheekeeyo. Shumac bay wataan, waa meel mugdi ah. Meesha sixir iyo falalow baa ka socda. Meesha waxaa ka socda indhasarcaad. Meesha waxaa ka socda fusuq. Meesha waxaa ka socda musuq maasuq. Meesha waxaa ka socda been iyo khiyaamo in la yidhahdo shacabka Soomaaliya in la marin habaabiyo. Waxaan idiin sheegayaa marka shacabkii Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aniga magaca heebtay la wadaago, waxaan idiin sheegayaa gobolladan Afrika, magaalooyinkan, dowladahan uu aadahaya Afrikaanka, South Sudan, waxaan isla ognahay ninka uu u tegay dhowr jeerna uu ku laalaabtay South Sudan. South Sudan iyo Africa wadamada ka mid ah waxaan ognahay shacabkoodii inay muquunis ku haystaan, afduubna inay ku haystaan, inay gumaystaan shacabkoodii Soomaaliyeed, shacabkoodii dalkooda Africa. Gobolada shacabkoodii la xasuuqo oo la gumaysta ayuu u aadaa mar kastaba. Sababta u aadayana waxaa weeye inuu shacabka Soomaaliyeed, Banaadir State, inama shacabka Soomaaliyeed siday dalkooda u gumaystaan inuu idiin gumaysto, inuu ciidan idiin keeno, inuu ciidan idiin urursado, in nili afduubo, in sixir iyo falalow niligu aamusiyo, in maxay ahayteen jihada niliga waalo, in laysku kiindiro, in nili xasuuqo, in gumaysi nilii dhiibo, in gumaysi idin qabsado, in nili baabi'iyo, dalkii Soomaaliyana inuu u dhiibo dalal kaleeto. Maxaa yeelay asaga dalka Soomaaliya rajo kama lahan. Asaga baasaboor Maraykan buu wataa, Khayre seedigisna baasaboor Norwejianu wataa, islaamtiisana laba baasaboor bay wadataa, baasaboor Kanadiyaana iyo baasaboor Maraykana. Saadaqa joonka dadka laynahayana baasaboor Ingiriisu wataa. Dadka idin xasuuqahayaa oo maamulkani lagu dhiibayna waa dad diaspora ah, dad dalka u dhashay ma ah, dad caruurtoodii reerkoodii bannaanka ka jira weeye. Dadka la laynahaya waa shacabka Banaadir State ku nool. Dadka la laynahaya, lagu xasuuqayo, lagu baabi'inayo waa dadka degaankooda Soomaali u yahay. Waxaa weeye marka, waxaa weeye Suudaan wuxuu ugu laalaabanhayaa inuu ciidanka keensado, sixirkiini lagu afduubi lahaana inuu ka keeno. Barkee madaxweynaha Suudaan ee South Sudan waa ninay keensadeen gumaystayaasha asaga noo keeneen, waa nin dadkiisii shacabkiisii xasuuqay. Wuxuu kala soo tashanahayaa siduu shacabka Soomaaliya u xasuuqi lahaa, siduu xoog ugu haysan lahaa, siduu Khayre reer xididkiis uu ugu wareejin lahaa kursiga markuu idin xasuuqo. Ilaa asagaa dalladu way hasaa idin keena reer xididkiisi. Reer xididkiisa idinka miidin kaynsanin, shacabka Soomaalina uma soo bixin. Asaga weeye ninka idin khiyaamay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ninka idin khiyaamay ee beenta idiin sheegay ee baarlamaanka lacagta lagu aamusiyey ee korna liigaga keenay. Markee waa naloo keenay annaga, adina ma dooran, anigana ma dooran.
Baarlamaankana lacag baa lagu aamusiyey, lacag baa shaqaysa, calooshoodaa loo buuxiyey. Nin kasta ee caalamka ay wataan lacagta ay wataan oo loo keena ayay yeelayaan, maadaama ay lacag fiican ka qaataan. Kulligoodna ay diyaas bara yihiin, dhibka waddanka joogana aysan ka hadli karin, ay yihiin inay jeebka buuxsadaan, ay qurbaha kusoo wada wareereen, ayagoo ceyr qaadanaya, ayagoo family maxay hayteen ka yimaaday, maxay hayteen beje keliya qaadanaya, ayagoo gaajo hayso sankooda qulufsanahaya, asagoo alkulistaelkaa laga soo daadaadiyey ee baaba'san ee doonadyada magaalahi maga rasuul ka dhahayay. Dalkaagii iyo dadkaagiibu usoo shaqo tegay dhiiggaagi inuu cuno dhiiggaaga. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Dhiiggaaga inuu cuno ayaa loogu soo shaqo tegay dalka Soomaaliya. Ragga jooga kulli waa diaspora. Waxa weeye baasaboorada ay wataan iyo baasaboorka Soomaaliya hadday noqoto, waxay fulinahayaan baasaboorada ay wataan, dalalka ay ka wataan, arrimahooda ay fulinahayaan. Soomaalinimo shaqo kuma lahan. Gorgor, soo dhawo walaal, soo dhawo Gorgor. Ma ahan dad wadani ah, dad shacabka Soomaali u naxaya maaha, dad shacabka Soomaali u turahaya maaha, dad qarannimadii iyo dalkii Soomaaliya soo celinaya maaha, sharaftii Soomaaliya lahayd dad soo celinaya maaha. Waa dad soo shaqo tegay oo soo lacag doontay. Meesha waxaa ku dulman shacabka masaakiimiinta ah. Meesha waxaa ku dulman askarta masaakiimiinta ee $100 la siiyo, ee maxay ahayteen Amisomkana la siiyo kun iyo something, 1200, 1100 la siiyo. AMISOM annagu waxba nooma qabtaan. AMISOM nimankan maxay ahayteen, maxay taheen fraudka ay criminal, maxay taheen net, maxay ahayteen organization ayay ilaaliyaan. Maxay kuu qabteen AMISOM? Maxay kuu qabteen? Waxay kuu qabteen male. Dalkaagay lacag xoogan ku qaataan. Askartii shacabka ee dalka u dhalatayna $100 baa la siiyaa, gaajaa haysa, qaarna Al-Shabaab baa calooshooda loo dhigay. Marka waxaan mar kasta ka hadlaa arrinta waddanka ka socoto. Anigu lacagna layguma siiyo, jagana kama rabo, laakiin asa Soomaali ahaan dalkaygii iyo dadkaygii, ciiddayda masaakiimiinta ee magaca aniga heebtayla wadaaga ee magaca aabbahay lagu laynhayo ayaan diidanahay, qarankayga lagu duminahayo, gumaysigana lagu horgeynayaan diidanahay. Jaajuus aan xishoonin ee soo shaqo tegay calooshiisu shaqaystaa ee aniga magacayla wadaagaan diidanahay. Waxaan miidiyaha soo istaagay oo aan mucaaradka ugu noqday. Dowlad fiican mucaarad laguma noqdo, nin fiican oo wadanina mucaarad laguma noqdo. Dowlad waan u baahannahay inay noo soo noqoto, maamulkeena waa u baahannahay, qarankeena Soomaaliya inuu soo noqdo waan rabnaa, dowlad sharaf leh Raas Casari Raas Kambooni inoo soo noqoto waan noqona, nabadgelyadeena iyo ammaankeena inay soo noqoto waan rabnaa. Waxaa caddaatay nabadgelyana ma jirto, ammaanna ma haysano. Shacabkii Soomaaliyeedna Banaadir State way ku dulman yihiin, masaakiimiinta ahay baahanaabaa ku dulman. Marka reer baa u soo shaqo tegay, reer baa falalow ku qabsaday, reer baa habeenkii ku wareega xaafadaha, maxay tahay, wasaq ku shuba say shacabka u aamusiyaan. Reer baa diin iyo dhaqan ka dhigtay sixir shacabka Soomaaliya ku afduubaan ee laayaan. Hal reer baa musuq maasuq ku jiro, ciyaal yaryar ilaa 16 jir, 15 jir u qudbaynahaya, dowlad goboleedyadu ka hadlahaya. Dowlad goboleedyada muxuu uga hadlahayaa? Tiisi baaba uusan daryeelini. Nin tiisi aan daryeelin mid kale wax muu qaban karo. Asagaa musuq maasuq ku jiro, asagaa qabiil jacayl ku jiro, asagaa musuq maasuq iyo qurun iyo fusuq ku jiro, asagaa corruption ah. Maxamed Farmaajo asagaa wuxuu yahay nin soo shaqo tegay shacabka Soomaaliyeed faraha dhiig kula jira, reexididkiis u baneeya dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo yidhi xasuuq Khayra Duufle. Markaasuu ka hadlahaya hadalkiisii afkiisa isma maqlaan. Qabiil, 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 qabiil. Asaa musuq maasuqa oo qabiil iyo nin jeclaysi kursiga ku soo saaray Khayra Duufle, seedinimo ragga Murursado u dhiibayna asagaa candhawadaa kusoo tiray, qabiil jacayl ku keensaday. Ma asagaa musuq maasuq ka dhaaran kara? Muxuu dalka u qabtay? Ammaan ma u sameeyey Banaadir State? Ammaankii ma soo celiyey? Gobolladaaba ammaan ah, Banaadir State ammaana ma taallaa?
Ammaankii ma sugay? Waa maya. Musuq maasuqii ma kala baxay? Waa maya. Shacabkii Banaadir State miyuu simay? Dowladda uu sheegaya xaaraanta miyuu ku wada simay shacabkii Soomaaliyeed? Waa maya. Muxuu u qabtay shacabka Soomaaliyeed aan dil iyo xasuuq iyo baawar aan hayn? Muxuu u qabtay iyo diyaarad uu sii raaco, dhuumasho ku raaco, uu suuq madow ku raaco? Muxuu u qabtay? Waxba uma qabanin. Banaadir State waxba uma qabanin. Dowlad goboleedyada kama hadli karo. Dowlad goboleedyada kama hadli karo asagoo tiisii daryeelin. 40 mitir uu maamulay asagoo nadiifinin dowlad goboleedyada kama hadli karo. Hadalkiisa isma lahan. Markaa idin leeyahay Soomaaliyay, ninkaan ma fiyooba, asagiyo Khayre ma fiyooba. Khayrna waa waalan yahay, cudurka dadilkaa haysta. Kanna waa waalan yahay, waa handhikaab. Labadoodaba waa laba handhikaaba. Khayre Duufle iyo Maxamed Mooge, ninka magacay la wadaaga, waa laba handhikaaba. Ninna cudurka dilaaga ayaa saaray inuu dhiig ku farxasho habeenka suuqa ku wareego. Ninna qol buu ku jiraayo, waa handhikaab, waa lagu adeegtaa, waa lagu shaqaystaa, shaqadaa loo diraa, sixirka meeshu ka soo qaadayaa loo diraa. Shacabka Soomaaliyeed siduu u indhasarcaadin lahaabaa loo diraa. Shacabka Soomaaliyeed siduu been ugu sheegi lahaa, u khiyaami lahaabaa loo diraa. Meeluhu lacagta looga diro uu lacagta uga soo qaadaa loo diraa. Dalka inuu soo saxiixaa loo diraa. Arrimaha lagu fushadaa asaga. Waxaa weeye marka Soomaaliyay, anigu 10 jeer ba ilaa iyo 2 sano iyo something baa idinla hadlahayay. Ninka wanaagsan mucaarad walaashiisba ku noqoto. Ninka wataniga walaashiis mucaaradba ku noqoto. Ninka sharafta leh walaashiis mucaarad kuma noqoto. Ninka xishoonaya walaashiis mucaarad kuma noqoto. Ninka waxa isku falahayaa familkiisa ayuu ka soo bixi lahaa, soo nadiifsan lahaa oo sharaftiisa ilaashanaya. Ninka sharafta leh naagtiisu akhlaaq u yeelan lahaa oo marba nin xabadka saaranaysa gurigeedii carruurteeda u diri lahaa. Ninka sharafta leh guri inta lagu soo xiro naagtiisa kursiga ma fadhiisateen, ayaad iyo Khayre xasuuqa shacabka Soomaali kama qayb galeen. Ninka sharafta leh dal dhan baa loo dhiibtay, maaha ciyaal yaryar inuu u khudbadeeyo. Soomaaliyay marka waxa weeye anigu waxyaalo kasta iyo waxa soo socdana waan ka hadlaa. Shalay markaan dhahaya Habar Gidir markii la laayo Abgaalo waan ilii soo socdaa. Walaalkaa markii maanta la xasuuqa adigna beriyaa laguu soo socdaa. Maanta Abgaal bay mindidu saaran tahay. Maanta Saajaqdoon oo criminal net organization baa loo diray inuu degmadaha Abgaalka, degmadaha Banaadir State uu Abgaalka ka xasuuqo, uu maxay ahayd saldhigyadooda uu baabi'iyo, uu xoog ku qabsado, uu caayo, uu aflagaadeeyo, uu baawar ugu faano. Marka waxaa nilii soo kaxaystay rag adinka nili hayba idin xasuuqayo u shaqaynaya reerkan. Saadaqa Joon ka mid yahay, ninka laleeyahay Odawaa ka mid yahay, ninkaan magaca sheeganaya Abgaal laleeyahay arontigs inuu Abgaal yahay, Dhareere Yariisow, Dhareere Yariisow doqon master marxaba ah. Waxa weeye qofkaagii baa lagugu laynayaa, lagugu dilayaa. Qofkii adi magaca kula wadaagay baa ku dilahaya, waa laguu soo adeegsanayaa. Waxaa weeye marka shacabkayga Soomaaliyeed mar kasta waxaan idinla hadlaa war kaca, war banaanbaxa, war dacwooda, war isku duubta, war gacmaha isqabsada, war dhibaatada idin haysata gumaysi markuu idinku soo baraaso waagayo idinku baryayna iska moosa biyaha intaysan idin qaadin. Biyaha intaysan idin qaadin, daadka intuusan idin qaadin iska qabta. Dhagahaad fur ka gashateen, waxaana idinkugu wacan raggiinaan maxay ahayteen aajiyooyada haysatay adi heebta kula ah, raggiinaan jeebabka loo buuxinayo adiga kula haybta ah, raggiina xoolaha la ag dhigay adiga maxay kaaba qabiil iyo maxay hayteen cuqaal kuu ah ee Banaadir State. Kuwaasaa shacabkii Banaadir la degay, kuwaasaa ka doordoorsaday lacag inay qaataan shacabkoodii iyo dadkoodii iyo dadka masaakiimiinta ka seexday.
Qabiil kasta cuqaal buu leeyahay, qabiil kasta kaaba qabiil buu leeyahay, qabiil kasta wuxuu leeyahay iimaan buu leeyahay, qabiil kasta wuxuu leeyahay Ugaas buu leeyahay, qabiil kasta wuxuu leeyahay boqor buu leeyahay. Waxaan ka hadlahayaa shacabka Soomaaliyeed ku nool Banaadir State. Majoritykooda dadka degaanka waa markii qabiil kasta degaan bay leeyihiin, meel baa loogu yimaaday, qabiil kastaba degaanka loogu yimaaday iyagaa iska leh. Dadka ku heebka ah Banaadir State, raggiinnii xoolaha haystay, raggiinnii adiga ku matalahaya ugaasyada ahaa, raggiinnii adiga caaqilada ku ahaa, raggiinnii waxgaradka ahaa, raggiinnii ajiyooyadii xoolaha la siiyey businesskaas, kuwaasaa shacabkii Soomaaliyeed gabay, kuwaasaa ka seexday. Markay runtii inaan isku sheegno weeye. Xasan Sheikh waa ninka qabiilada ka soo jeeda Banaadir State. Been buu shacabka Soomaaliyeed isugu soo sharaxayaa asagoo la keenay kursiga sida kan ila dhashay jaajuuska loo keenay. Ma waad weli ka maqasheen shacabka Soomaaliyeed oo la dilay oo la xasuuqaya oo idin dhahaya kaca? Maya, ma waad ka maqasheen berri asagoo ka dhidhiyaya? Nin walbaba calooshiis usoo shaqo tegay inuu jeebka buuxsado. Been buu idiin sheegayaa, been buu idiin carab laalaadinayaa. Hadduu idinka naxayo shacabka Banaadir State lagu xasuuqahayo ayuu ka dhidhii lahaa. Sheekh Shariif baa ka dhidhii lahaa, Xasan Sheekh baa ka dhidhii lahaa, waxaa ka dhidhii lahaa Ina Cabdishakuur baa ka dhidhii lahaa, maxay ahayd, waxaa ka dhidhii lahaa, maxay ahayd, Cabdiqaydiid baa ka dhidhii lahaa, waxaa ka dhidhii lahaa, maxay ahayteen, Fiqi baa ka dhidhii lahaa. Nimankiina xildhibaanada ayaa ka hadli lahaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata, ka istaagi lahaa, ka qaylin lahaa, shacabka toosin lahaa, shacabka kicin lahaa, shacabka baraarujin lahaa, gumaysiga inay iska dulqaadaan. May maqasheen? Waxaa weeye shacabow, waad aragtaan Kaaraan, waad aragtaan, maxay ahayteen, degmada booliiska ee Kaaraan. Waad aragtaan ninkii Kaaraan haystay Abgaalka ahaa in xoog looga qaaday. Waad aragtaan Saadiqa John inuu afduub ku haysto. Waad aragtaan ninkii, maxay ahayteen, saldhigga haystay iyo ciidankiisii Abgaal inay bannaanka uga baxeen, asagoo u danaynaya shacabka Kaaraan ee Soomaaliyeed oo diidan dagaal inuu geliyo. Ana waan ogaa, waana la socday, kamana aan hadlin, because waxaan uga hadlaynin intaasaan idinla hadlahayay. Dhagahaad fur gashateen, waad ii noorgarayseen. That's why aan uga aamusay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawaa, habaryar. Waxaan idin leeyahay marka, dhagaysta marka, shimbirihii sixirkaa idin tusinahayaa, shimbirihii sixirkaa idin tusinahayaa. Marka shimbiraha cadcad waa shimbiraha dalka lagu qabsaday. Si fiican ii dhegaysta. Shimbiraha cadcad ee maxay ahayteen maraakiibta lagu keenay, ee Hindiya laga keenay, ee maxay Digfeer lagu daadiyey, ee lagu soo shubay, ee Khayre iyo Maxamed Murursade loo dhiibay, shimbiraha dalka lagu qabsaday weeye. Shimbiraha lagala wareegay weeye xilka oo Khayre gacanta loogu dhiibayo. Shimbiraha dalka la raba Banaadir State lagu duubo, lagu afduubo weeye. Shimbiraha sixirka weeye. Hadda South Sudan markuu tegay shimbirihii baa lagu soo dhoweeyey ayadoo cadcad. Haddaan idin tusinayaa, Soomaaliya, dhegaysta marka, haddaan idin tusinayaa, fiirsada marka. Maxamed Farmaajo ma kuu hagaagayso, wax kuu hagaagaya male dalka Soomaaliya. Intaad Suudaan sixir iyo qurun lagaaga dirahayo inaad dalka ku afduubataan, dalalka Afrikaanka dadkiisa shacabkiisa gumaysanaya kala soo tashanaysid, saa dalka ku gumaysan lahayd oo ku afduuban lahayd. Aniga waxaa weeye bannaankaan kusoo dhigay, kaamana yeelayo, waana kaaga soo horjeeda. Shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegayaa, ma khalti karta shacabka Soomaaliyeed. Marka ani waa ku ogahay waxaa tahay, waan ku ogahay waxaad ka samaysan tahay, waa ku ogahay nin lagu shaqaystaa tahay, reer sixiroolaa kugu shaqaystaa. Sixirkii baa lagu gelinsiiyey in dalka xaaraan ku qabsatid. Dalka waxaad ku qabsatay sixir, sixirkii iyo burjigaad la wareegtay waa lagaa soo ceshtay, adeer.
Sixirkaa dadka ku afduubatay oo kursiga ku fuushay, adeer, waxaa weeye wax kuu hagaagahaya male. Xaqa feeruhu ka dilaacaa. Isuga ilma adeerayaalo, haddaa idin tusinaya. Maalinta Arbaco waa daba dhamaatay. Arbaca dambe ma jirto sixir, dhuumasho dambe aad ku dhuumanaysana ma jirto. Adduun kama dhicin nin madaxweyne sheeganahaya ee dhuumanahaya ee shacabka ka dhuumanahaya. Minis wuxuu u dhuumanahaya dalkuu rabaa, wuxuu rabay inuu kasoo samaysto. Markay wax kala xisaabtamay male, baarlamaan ma jiro, aqal sare ma jirto, wax ka dhidhiya male, wax ka hadlahaya male. Waxa weeye wuxuu u baxayaa wuxuu raba, qarinkuu sitaa, wuxuu raba dalka inuu ka sameeyo, Banaadir State inuu ka sameeyo, ciidano inuu keensado, Etoobiya, Eritrea inuu keensado, inuu dalka ciidamo ku qabsado, in lagu xasuuqa Banaadir State, ciidamana la dul keeno. Arrimahaas buu u wareegahayaa. Ahay inuu nimanka gumaysiga Afrikaanka ah ee shacabkooda xaaraanta ku haysta ee gumaysiga ku haysto inuu kala soo tashado uu rabaa, siduu qoorta mindidoodu mari lahaa shacabka Soomaaliya, siduu shacabka Soomaaliyeed ugu xasuuqi lahaa, reexididkiisa ugu qaban lahaa, oo Khayra Duufle uu idinku maamuli lahaa. Markii asagu awooduu idinku maamulo male, khayruu u qabanaya reexididkiisa murursaduu rabaa dalka inuu qabto oo ay gumaystaan shacabka Soomaaliyeed, sida Oramadoo kaleeto, sida Oramadoo kale oo weligood la gumaysan jiray ee maanta kursi ku fuulay ee raba Soomaali inay gumaystaan. Marka sheekadii Oramada ayuu rabaa inuu idiin keeno, in Murursado shacabka Soomaali ay gumaystaan. No, adeer, adeer Maxamed Farmaajo, adiga seedigaaga waala waa soconaysaan. Shacabka Soomaali arrintaa waa inay ka dhidhiyaan. Shacabka Soomaaliya arrintaa waa inay ka bannaan banaxaan. Shacabka Soomaaliya arrintaa waa inay gacmaha isqabsadaan. Ciidamada gadooday oo bannaanka yaalla ee ka tegay Kaaraan ka baxayna, ee maxay hayteen ninka, maxay hayteen Abgaalka hormoodka ah ee Saadiq Joon ka baxayna, ciidamo is urursada, iska saara raggaan, raggaan iska saara. Saadiq Joon waa laguu soo hubeeyey. Saadiq Joon waa criminal dadka dila ee adiga ku xasuuqaya, iska qabta. Raggiinan idiin soo adeegsanaya iska qabta. Isuga waryaa, bal isuga, shimbirahaan idin tusinahayaa. Marka shacabka Soomaaliyeede, shimbirahaan idin tusinahayaa Suudaanta yaacinaysa inuu sixirow yahay odaygaa madowga badanoo Suudaanigana uu sixir ka doontaan idiin sheegahaya. Marka asaga iyo odayga Suudaanigana nakatiimada gaduudan ay qabaan waa nakatiimada sixirada. Haddaa idiin sheegaya, waa la diray, sixir buuna ka doonay Suudaan uu dalka ku afduubto. Haddaa idiin sheegahaya, isuga, isuga, waa kana fiirsada, yaa fiirsada markii lasoo dhaweynaya, fiirsada.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aniga waxaa weeye runtaa ka hadlaa. Isuga, isuga, isug, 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 isug. Adeer, shimbiraha timir lafaa ku jira.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee soo gaaray magaalada Juba ee xarunta Koonfurta Suudaan oo ay ku jireen wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga dalka ayaa si weyn waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho madaxweynaha waddanka
Shimbir dambe laguguma soo dhaweynaya sixira. Anoo sixirka shimbirka dhegaysta, fiirsada, arka, dhegaysta. Shimbirada waa idin dhegaysta. Waa kaa, fiirsadayaa, waa soo galay, waa kaa, waa Suudaan. Waxaan idin tusinayaa shimbirada sixirada lagu daadiyey. Fiiri, isku negatiin waay asaga ninka madowga Suudaaniga inay sixiroolayaal yihiin labadood. Taasaa ku 10 jeerba ku laalaabtay Suudaan. Dhegaysta, wakaa, wakaa, isku negatiin waay. Fiirsada. Halo, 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 halo. Ha diidiinka caadi way habarka life ku jiraaye, ma ku soo qabtaa? Life baa ku jiraa, ma ku soo qabtaa? Ma hadlaysaa? Ma rabtaa inay ku soo qabta mise he ha ha waaba sixiran yahayba. Sixiraan hadda Suudaan loogu diray, sixir baa loogu diray Suudaan. Suudaan sixir, maya, maya, Suudaan sixir baa looga diray. Sixir buuna ka soo qaadaya ninka madaxweynaha Suudaaniga uu ka soo qaadaya. Sixirkii dalka lagu afduubi lahaa baa loo diray. Marka waxaa weeye shacabkaan tusinaya, shimbir baa lagu soo yahay, shimbirihii cadcadaa baa lagu soo ciyey Suudaan oo lagu soo dhaweeyey. Haddaan ku tusinaya, haddaan ha isug, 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 habar yar, habar, isug, haye, suga, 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 dhagaysta shacabkiyow, shacabkayga Soomaaliyeedow, waa kaa, dhagaystayaahe, waa kaa shimbire, waa kaa, waa kaa, isku negatiin waa asagii ninka.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha
Fiiri, waa kaa, waa kaa, waa sanab.
madaxweynaha ayaa fagaaraha xorriyadda ee magaalada Juba uga qayb galay munaasabad maalinta nabadda Koonfurta Suudaan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dalalka Uganda, Suudaan, Masar, Itoobiya iyo wakiilo ka socday
Arag, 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 waa kaa shimbiraha, arag Soomaaliya, bal ila arka shimbiraha.
Shimbiraha ark, arag shimbiraha lagu soo fiirso, shimbiraha loo soo yaacinaya shacabka fiiriya, shimbiraha cadcad fiiri.
Leeyihiin isagoo ku hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan in nabadda ay u hiliyaan, islamarkaana ay ka fakaraan sidii dalkooda uga mid noqon lahaa dal door ku yeesha horumarka ay ku tallaabsanayso qaaradda Afrika.
Wakaa, wakaa shimbiraha, wakaa shimbiraha, wakaa shimbiraha, wakaa, wakaa. Isuga, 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 war bal suga, war bal suga.
Ku adkeeyey hogaamiyaasha Koonfurta ay u hiliyaan
Shimbiraha arka. War Soomaaliya, shimbiraha ila arka. War Soomaaliya, shimbiraha sixirka ila arka.
sidii dalkooda door ku yeesha horumarka ay ku tallaabsanayso qaaradda Afrika.
War qur'aan akhrista, arag shimbiraha, arag shimbiraha lagu soo daadinay, arag. War arka Soomaaliya, war arka shimbirahan. Aniga wixii jiraan ka hadla, arka shimbiraha, arag.
Horumarka ay ku tallaabsanayso qaaradda Afrika.
Waa idinkugu celinaya, fiirsada shimbiraha, arka,
Dhibaatada sokeeye ay leeyihiin, isagoo ku adkeeyey hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan u hiliyaan, islamarkaana
arka shimbiraha. War Soomaaliya, arka. Ha, shimbirihii dadka shacabka lagu kala tuuri lahaa wey.
dal door ku yeesha horumarka ay ku tallaabsanayso qaaradda Afrika.
Waxaa weeye marka sixirkii dowlad goboleedyada lagu kala diri lahaa weeye, sixirkii shacabka Soomaaliyeed lagu kala diri lahaa weeye, sixirkii waxa weeye dowlad goboleedyada lagu aamusin lahaa weeye, sixirkii dalka uu ku qabsan lahaa weeye. Marka Soomaaliyay, qur-aan akhrista. Soomaaliyay, reer sixiroola annaga na soo galay, annaga waa nala soo dubtay. Annaga reer Farmaajo haddaan nahay waa nala soo dubtay. Annaga ma fiyoobin, haddaan idiin sheegaya, ma fiyoobin. Reerka iyaga anaa ka fiyoow. Reer sixiroolaa idin soo galay. Reerkii sixirooloo diidiinka asaga loogu daray la siiyey ayaa sixiradii raba dalka inay ku qabsadaan. Khayra iyo Bilqan way direen, asagaa laga loogu diray Suudaan inuu sixir shimbiro ka keeno. Shimbirihiina waa kaasaa. Soomaaliyay, waxaa weeye wuxuu u dhuuntaa timir lafa ku jirto, wuxuu u dhuuntaa timir laf ku jirto, wuxuu u dhuunta sidii naag garooba oo qodbasiro lagu qabo ayuu dhuuntaa. Markuu waddanka ka baxaayo waa la diraa, waxba ma oga. Ilmaha yaryar buu u khudbaynaya, siyaasad kala hadlahaya. Waxaa weeye shacabow tashada, shacabow tashada, shacabow ma fiyoobidiine tashada, qur-aan akhrista. Shacabow, habeen kasta Banaadir State waxaa ku wareegata Saynab Rogato iyo Khayre. Magaalada Banaadir State iyo Muqdisho qashin baa lagu daadiyaa habeen kasta, sixir baan iligu daadiyaa habeenkii oo dhan way wareegahayaan Saynab Rogato iyo Khayre Duufle. Waxa weeye waan ili aamusiyey, waan iliga shaqaystay, wixii jirana waan idiin sheega aniga. Waxa weeye adduun kama dhicin dal dhan oo la rabo sixir in lagu qabsado. Adduun kama dhicin dal dhan oo dadkii la laynhayo aamusan. Adduun kama dhicin maxay dad la xasuuqahaya ee loo dhaaranhaya ee la dhahaya waa inaad xanuun aragtaan, xanuun, xanuun idinkoo aragan dowladda ma wadi kartaan. Bal dhagaysta Khayre, waa inaa xanuunsataan buu idin leeyahay. Waa idin dhegaysta, dhagaysta, waa inaa xanuunsataan buu idin leeyahay. Idinkoo xanuunsanin wax ma baranaysaan. Isug, isug, ha ha, isug, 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 isug. Waa inaad xanuunsataan, waa inaad xanuunsataan buu idin yiri. Idinkoo xanuunsan waa inaad wax qabataan buu. Dhegaysta, dhegaysta. Sug, sug, war suga, suga. Ha, waa kanaa, waa kanaa. Bal Soomaaliya ay fiiriya, ma Khayraa naagtaan qaba mise Maxamed baa qaba? Bal Soomaaliyay fiiriya, naagtaan Rogato, Rogato ma Khayraa qaba mise Maxamedaa qaba? Bal Soomaaliyay la arka, Rogato ma Khayraa qaba mise Maxamedaa qaba? Waxaan idiin sheegayaa marka inuusan waxba ahayn Maxamed Farmaajo, inuusan waxba ahayn. Si fiican ii fiirsada Soomaaliya, waad aragtaa soo mah inuu ka dambeeyo. Waxaa weeye anigu wixii jiraan ka hadlaa, waxaan jirin kama hadlo. Waxaan sheegahayaa warheedhe alaabtii aawe xanuun, xanuun waa inaad xanuun aragtaan. Shacabkii Soomaaliya yidhi waa inaad xanuun aragtaan wey, idinkoo xanuun arkin. Ha, isug, sug, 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 anaa aqaani naaheed. Sug, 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 sug. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Shacab Soomaali baa la xanuujinayaa, la rabaa xoog in lagu gumaysto. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Mhm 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 mhm.
Xanuun ah, bismillaah, waaba gumaysiye. Shacab Soomaali baa rabaa in la gumaysto. Xanuun ah kuyi, waa la xanuunhayo, waa la xanuunsanhayaa kuyi, waa inaa xanuun aragtaa. Waryaa suga. Suga.
Dhaqankii hore in laga tago oo dhaqan cusub la maro waa in xanuun loo maraa.
Dhegeysta. Ha, waa in xanuun loo mara dadka. Markaa dadka inuu gumaystuu rabaa, asagoo duufloo alkuliistaa wuxuu rabaa dadka inuu gumaysto. Ha, waa in xanuun loo maraa, waa in xanuun loo maraa. Asaa lufluf iyo gaajo ku soo barbaaray, asaa meel xun iyo reer muskood ku soo barbaaray, asagaa nin waalan ah oo daraagga isku mudo, maskaxda looga jiraa. Khayre maskaxdaa looga jiraa. Is not normal naftirkiisa, normal maaha Khayre. Khayre normal maaha, asagaa xanuunsan. Ha, waa in xanuun loo maraa.
Dhaqankii hore in laga tago oo dhaqan cusub la maro waa in xanuun loo maraa.
Bal Soomaaliya arka ninkaas oo waalan iyo seedigiis oo guri lagu xirtay oo qol mugdiya ku jiro ayaad wax ka sugaysaa marka, oo raba inuu idin gumaysto, asalkiisuna Oromo ka soo jeedo. Waxaa weeye islaantan rogataa ilmaheeda ka soo carartay ee keentay sunta ilma dadka indhaha looga shubo lagu laayo, ee keentay irbadda daraagga ee lagu mudahayo ee aidiska keentay, ee businesska ka dhigteen ilmaha keliyaha iyo beerka lagala baxo, ee shacabka xasuuqaysa, ee xoolaha xaaraanta cunaysa, ee askarta dirsanaysa, ee ka dambaysa in Cabdishakuur gurigiisi gelidiisii ay nisan u soo dirtay, ee ku shaqaysatay ninka leeyahay Saadiq John, ee ugu talagashay shacabka Banaadir State, siiba shacabka Hiraab, inay xasuuqdo, inay baabi'iso, maalinba reer lagu duulo. Waxaan idin leeyahay shacabow, waa inaa arrintaa ka dhiidhisaan. Shacabow, arrintaa waa inaa ka dhiidhisaan. Ayadiyo Khayrna wada shaqeyn bay leeyihiin, kanna waa lagu shaqaystaa, waxba ma oga, waa xoolo Ilaahay iska soo daystay. Ninkaana waa dilaa oo criminal net organizationku ku jiraa. Khayre waa nin waalan, dadka dila, sick person waaye, dadka dhiigoodu habeen kasta ku falaxashtaa. Ayadiyo asaga waa dad waalan, waa dad dhiigyacaba, dadka dhiigooda raba inay ku falaxalashaan shacabka Soomaaliya innaba aan naxariis u haynin. Waxaan idin leeyahay marka reerka idiin soo shaqa taga, reer candhow wadaag iska qabta, reer candhow wadaag iska qabta. Ninkan dhuumanahaya ee dhuumashada ku baxaya ee baarlamaankii iyo aqalkii sare iyo maxkamadihii burburiyey ee wuxuu dalka ka soo samaynaya idin ogeyn ee dalkeennii gacanta ka saaray iska qabta. Dalkeennii Soomaaliya gacantu ka baxay. Waxa la yidhahda madaxweyne ma jirto, waxa la yidhahda prime minister ma jirto, wax maamul idiin jiran ma jirto, dowlad idiin joogtana ma jirto, dowladna ma haysataan. Caalamkana waa niligu fiirsanahayaa, caalamka adduunkana waa niligu fiirsanahayaa in nili baabi'iyo nili dhameeya. Laakiin Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oranin. Soomaali baanu nahay, saa ku dhammaan mayno. Isdabaqabta, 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 isdabaqabta. Shalay Habargidireed, maanta Abgaal waaye. Bal fiiriya, bal Soomaaliyay fiiriya reerkan inay jiran yihiin. Shalay Habargidir bay siyaasiyiintoodii shacabkoodii bay ahayd, niman baa la qaawinhayo, video laga duubay. Maantana adaa lagu haystaa Abgaalo. Maxaa khaldan? War maxaa khaldan? Adeer, maamo aday kuu tahay rogoto, maamo mayaha. Naag ciyaal suuqo ilmaheeda soo dayacday ee rogataa ay ninkeeda dharka ka dhigtay maamo miyaha. Hadday adi lacag ku siiso iyo haddaa ay adiga aad tahay, eedda dabadaada qarso. Eedda xanuunkaa sariirta la fidina ka kici maysid ee lagu gugubay dhabarka iyo hoosta iyo meel kasta. Rogato, rogato, carruurtaada u tag. Magacyada ha ii soo bedelanin, carruurtaada u tag. Carruurtaadii baa dayacan, cuqubadaa shacabka ka gashaa ku haysata, waxa lagu gugubay.
Waxa lagu gugubay cuqubadaa shacabka gashaa ku haysata eedo. Waxba Maxamed meelaha markaa keentid albaabada ha ku sugin, waa kula socdaa inay albaabada ku sugto dadka ka ilaalisid. Eedda waa kula socdaa. Dadka Jarmalka keentay ood fiisaha soo siiso murursadihiina oo meesha ka shaqaynayena fiidiyowyay kaa hayaan, secret bay kaa hayaan, lagaa duubay madaxtooyada. Waa ku daba jiraa, bannaankaana ku soo dhighayaani. Farahaaga bannaankaan keenhayaa. Tag ku sheegaya. Bannaankaan keenhayaa, waa kugu daba jiraani. Rogatooy, waa kugu daba jiraa. Haddii inta ka horraysa Ilaahay shacabka Soomaaliyeed kaa dhex saarin, haddii inta ka horraysa Ilaahay inaga kaa qaban, haddii inta ka horraysa Ilaahay far iyo suul nooga kaa qaban, dalka iyo shacabka iyo reer Farmaajo iyo reer Maxamed Diirshe dhibaatada u geystay, hadduusan Ilaahay far iyo suul nooga kaa ka qaban, bannaankaagaan keenhayaa. Ceebtaada iska ilow, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Dharka ka dhigtay ninkaaga, qaawisay ninkaaga, Khayre u addoomisay ninkaaga, Khayre u gumaysay ninkaaga. Khayriya adiga waxa idinka dhexeeya waan ogahay. Haddaada doqon tahay, doqon haddaad noqotay, adduunkaba dhicin naag ninkeeda ilmaha u dhashay nin ay qabiil uga raacday ma ka dhicin. Laakiin doqon baad heshay ood baaba'satay oo qurun iyo sixir ka dharjisay oo diidiin ka dharjisay oo yaxaas ka dharjisay oo adduunka meelaad ugu tegin aysan jirin. Saynab Rogatoy, Saynab Rogatoy, maantay ku haysataa, maantay ku haysataa eedo. Maantaad sariirta saarantahoo meel kasta lagaa gugubay. Maantaad sakaraad tahay, adduunka lagugu silciyey, aakhirana naar kuu taallaa. Qofkii dembi ka gala shacabka Soomaaliyeed, qofkii dembi gala Ilaahay hortiisuu ka helahayaa. Ama sixiro keensa guriga ama madaxtooyada, ama niman keensa sixiroolayaala, ama niman falalow ah Hindiya u tag, ama falalow Afrika u aad, sixiroolayaal u aad, ama Hindiya u tag, ama China ka doono, ama ka doono meel kasta ka doono, ama Turkiya ka doono. Eedda waxaa weeye sixirkaa wuu kugu soo noqonayaa Ilaahay idankiis. Sixirkaaga ma shaqaynahayo, ma shaqaynahayo, kuuma shaqaynaya, adaa ku googo'aya, adaa cadba mar ku googo'aya, cadba mar ku googo'aya, aduu kugu soo noqonaya. Kusoo qabanaya habar yar, soo taagay gacanta. Habar yar soo qabtaa, haye habar yar soo qab, sug sug sug, habar soo qabtay wiilka, habar yar soo qaba, habar yar, habar yar soo qabso, soo qabsa habar yar, soo qabsa habar yar. Waan ku soo qabtay habar yar. Wiilka habar yar idhahaya, habar yar qofkii yidhaahdaan ba jeclahay waalidku noqon.
Asalaam.
Soo dhawo habar yar.
Maasha Allah, habarirtay baa tahay naag Xuseen Yuusuf haddaa taasoo habarirtay ma tihid.
Maasha Allah, habar yar macaan soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow habar yar macaanta.
Naag Xuseen Yuusuf aa dhashay, gabar Abgaal oo Mudulood ahna waan ahay.
Maasha Allah, soo dhawow habar yar, habar yar. Soomaali meel ma kala jirto, Soomaali waa wiil yaabtigii. Soo dhawow habar.
Habar yar, waxaan kuu sheegayaa horta Muronsada asagaaba sixir yaqaano, dadka ayagu sixirka sameeyaan ayagaaba oo dad wax siyaasada ma aha, ma fahamti?
Haye habar yar, haye.
Seynab Bilqadba ahayd, Seynab Rogata baabar magac cusub baa u bixiso, wallaahi aan caadi ahayn islaante.
Ahe, Zaynab rogataa la yidhaahdaa, rogataa la hadda meelahay ka roganaysaan sheegahaya. Markii hore bilqaneed, hadda waa roganaysaay. Wad iyo wad sheekada.
Maya, ciddan waa sixirooshin, Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaasoo dhan xoolaa loo duugayo, waa la sixray, ma fahamti?
Sax.
Marka dadkan in la iska qabto waaye. Saadaq Johnna waxaa waaye waaba wecel Habar Gidirba dhaladba maba ahba, waa nin xun oo la soo adeegsado oo dadkii uu ka soo jeeday dadkuu ku abtirsanayo maaragta maalin walba midba mar dilaayo oo xiraayo. Haddana waxaa waaye hadda ewel Habar Gidir ay ahayd, hadda annagii baaba naloo soo dhigtaba.
Haddee habaryaray, haddee waxaan sheegaya ma soo baxeen labadaas sano ile waxaan idin dhahayay war Hiraabow, balaalka maanta markii la dilo berri baa Abgaaloo laguu soo socdaa. War arrintan iska gaara, war arrintan iska qabta, war reerkan cudur Hiraab baa ku dhacay. Siiba naagtan annaga rogataa waxaad moodaa ma aabbaheedaad disheen, ma hooyadeedaad disheen, ma walaaladeedaad disheen.
Gabadh naagta islaantaas waxaa ku jiro iyadii Khayre nabar hiraab naceeba. Ma garanayo dembigaa ka gasheen, ma garanayo.
Weligood Murusada weligooday hiraab necbaayeen, weligooday magacaas maaragtaaye necbaayeen maaragtaaye. Haddana waxaa waaye waxayba noo ra'iisul wasaareyba naqdeenoo waxaa waaye waxaa saasayba wax bakti walba iyo maaragtay jinni walba noogu soo adeegsanayaan. Saadaq doonna oo ayagaa ku adeegsado dad badan oo daba dhilif ahaa jiro, Abgaal iyo Habar Gidir oo maaragta ayaga u nacamleeyo.
Marka hadda maxaad siyaasiyiintiinnii, kaabaqabiiladiinnii, cuqaashiinnii, malaaqyadiinnii, imaamadiinnii maxaad faraysaa?
Madax
Ilaa shacabka lagu xasuuqayo Xamar majooradkooda idinkaa u badane, maxaad faraysaa inay arrintan ka qabtaan?
Waxaan dhihi lahaa inay iska qabtaan beesha Abgaal Cismaan. Maanta waa shacabkii magaalada Muqdisho ugu badan, dadkaas waa inay iska qabtaan. Saadaq Joonna in laba toogtaba ay toogtaan ee madaxa ka toogtaan aan fari lahaaba iyo wixii ayaga maaragtay soo labo.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaad odhan lahayd Banaadir State inay kacaan weeye, maxay culimadooda kacaan weeye, qabiilada kacaan weeye, inay dadkan iska dulqaadaan raggan candhawadaagta xaaraanta idinkugu yimid, because dallad waxaa idiin ah oo idiin keenay maanta Murursade inuu maanta jaanis idinku gaado, ama Murursade maanta ku dilo, ama Murursade aargudsi usoo istaago, ama raggiinii intuu qaawiyo video ka duubo, ama xabsiga niligeeyo.
Inay kacaan, inay ka mudaharaadaan,
Waa kan magacay la wadaaga asaana dallad u ah. Marka maxaad ka codsanaysaa? Ma
Asagaaba sixiranba madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi asagaa sixiran. Madaxweynihii Soomaaliya waa sixiran yahay, ninaan ku kalsoonay ahayd markii la dooranayana aad baan ugu farxnoo dadka Xasan Sheekh Maxamed kasoo horjeeday oo asaga taageeraya baan ahayn, laakiin wuxuu noqday sidii loo malaynaya habaryaray ma naqanin. Dad xunoo maarata sixiroolayaala oo weligood xil soo qabanin oo boon ah oo meelay ka imaadeen aan la garanaynin oo maaragta xishood lahayn oo balaayo ah reerka ah waddankii u tashta, ma fahamtay?
Waa runtaa, ayuu u gacan galay, waaba u gacan galay horuun.
Waxaan dhihi
Annagu waaba ogayne, annagu dhowr iyo 20 sane reerkan xaaraan ugu haysta. Habartan rogato rogato lacag maysan haysanin ay sixir ku raad.
Midda labaad, habaryaray, adiga waad garanaysaa Murunsado waa sixir, sixirooyin xitaa ma ahan wax lagu kaftamaayo ma ahan. Murusada sixirkay yaqaanaan, xoolaha nool bay duugi jireen, waa waraaba, waa sixirooshin, waana runtaas xaqiiq run ah, waa weligoodayna wax sixri jireen.
Hadda iyagii oo lacag kuga helay oo ku sixirhayo ku gebgamhay, hadda Suudaan sixiraa looga diray hadda Suudaan.
Waa ayagii oo magac inta loo yeelo ra'iisul wasaare laga dhigtay, oo magac loo yeelo ra'iisul wasaare laga dhigay, waaba ka daran tahaba, hadday ka daran tahay.
Hadda marka waa inaa marka dadkii waxaad haydeen saddex faatixa laga soo gaaraad tihiin kowdhe.
Marka aniga
Marka waa inaad dadkaaga ugu baaqdaa inay qur'aan akhristaan, inay culimadiini kacaan.
Qur'aan ha akhristaan. Waxaan dhihi lahay Abgaal Cismaan fadhiga ha ka kaco, iimaankii Abgaal aaway, odayaashii Abgaal, wadaadadii Abgaal, qur'aan ha akhristaan. Sixirka qur'aanka, sixirka wuxuu leeyahaba qur'aan gooni ahoo lagu aqriyo leeyahay, inay isaga akhriyaan oy ummadaana iska qabtaan oy ka mudaharaadaan oy maaragtay iska celiyaan nimankaanaan ugu baaqi lahay.
Waa mahadsan tahay habaryar, waa mahadsan tahay. Aniguna halkaasaan jihaadka ka wadaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaan ku guulaysto insha Allah bidnillahi kariim.
Haye
Magaca iga yaalano inuu dhan uga baxo Xamar, inuu dhan idinkaga hor insha Allah bidnillahi kariim.
haye habarir, haye
Habaryar
haye.
ayaa habar macaan Soomaaliyay. Marka waxa weeye waan idinka sii tegahayaa, khayr baan idin rajaynahayaa. Qofkii raba waa soo qabsan karaa, yaan soo qabtaa? Caaliya, caaliya, caaliyay soo qabo. Haye, waa ku soo qabanayaa. Waa ku soo qabta Caaliya, fikradaada waad siisan kartaa wax allaala wixii adiga. Waa ku soo qabta Caaliya, kusoo qabta.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Arrintan ka hadlahaya maxaad ka oran lahayd?
السلام عليكم.
Maxaadna shacabka Soomaali fari lahayd?
Horta arrin saxa waaye, arrin xaqiiqa ah waaye, wax been ah maadan sheegin. Habargidir iyo Abgaalna in ay sixran yihiin oo wax loo duugay wax been ah ma aha. Marka waxaan ka codsanayaa Habargidir iyo Abgaal in la quraan saaro, neefafka Murursadaha iyo dadkan iyo ay duugeenna laga soo bixiyo.
Kor u qaad habar yar macaan, kor u qaad, kor u qaad. Dadka waxay ku leeyihiin kor u qaad hadal. Maxaad fara?
Neefafka ay duugeen Murursadaha iyo Itoobiyaanka iyo sixirka iyo balaayada Farmaajo lagu haystay, maantana qabiiladii Soomaaliyeed loo soo akhristay, aan waxaan ka codsan lahaa inay iska bixiyaan oo qur-aanka akhristaan.
Qur-aanka inay akhristaan, inay ka tabaabushaystaan, shacabka Soomaaliyeedna inay midoobaan, gacmahana inay isqabsadaan, dhibaatada haysatana inay ka dhidhiyaan, miyaad oran lahayd?
Inay ka dhiidhiyaan oo isoo waxayn karaan, waaba sixran yihiin, maba hadli karaanba. Teeda kale baarlamaankii aba la sixrayba, baarlamaankii laftirkiisaa sixran, hal oday oo hadli kara ma jiro.
Waaba la aamusiyey.
Lacag lama siinin, sixiraa lagu aamusiyey.
Dastuurki waa ku tunteenba.
Dastuurkiina waa ku tunteen, sharcina ma yaqaaniin, dhiiggayna ku faraxashaan. Marka inuu Ilaahay naga qabto maahane iskama qaban karno, because dad fiyooba ma nihin, waa sixranahay. Habar Gidiraa sixirka lagu soo bilaabay, Abgaalaa lagu xijiyey, haddana maamul goboleedyadiyaa loo dhigtay. Marka I don't know futureka Soomaaliya meeshuu ku dambeeya, ma garanayo.
Marka insha Allah Ilaahay waxaan u rajey, soo duceey adigana, annagana waa ducaynaynaa. Qof kastoo Soomaaliyana waynu u ducaynaa shacabkeenna Soomaaliyeed. Ilaahay sixirkan iyo sangudubkay wataan Ilaahay iyaga inuu ku celiyo, Ilaahay inuu ka dhinac mariyo, xaqoodana Ilaahay inuu tusiyo shacabka Soomaaliyeed. Waan ugu soo ducaynaynaa.
Maya, maya, aamiin, aamiin. Meel ma gaarayaan kuwan, 4ta sano ma dhammaysanayaan, sixirkoodaa ku noqonaya insha Allah.
Insha Allah bidmillahi karim. Haye habar macaan, haye, thanks walaal, haye, asalaamu calaykum. Marka Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay khayr baan idinkaga teghayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay midooba. Waxaan idin leeyahay iska dulqaada gumaysiga. Waxaan idin leeyahay sixirka Qur'aan isaga akhriya. Waxaan idin leeyahay sixirkan Suudaan liiga keenahaye ee raba dowlad goboleedyada in la isku baabi'iyo ee lagu kala yaaco, lagu aamusiyo, Ilaahay inuusan na soo gaarin ee maxay ahayd ku baaba'aan ayaga baan ugu ducaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay xaqa inuu tusiyo. Maxamed Farmaajo hawsha loo dirayna inaysan usoo hagaagin baan Alla uga baryahayaa. Ciidamada iyo sixirka uu Suudaan ka doonay iyo sixirada uu Etoobiya ka doonahayay, ciidamada uu keensanahayay, insha Allah bidnillahi karim inay u hagaagi weeyaan baan Alla uga baryahayaa. Soomaalina inay midowdaan Alla uga baryahaya, gacmaha isqabsadaan, inaad heshiisaan, walaal noqotaan. Amisonna waa inay naga baxdaa, markii Amison annaga waxba nooma qabato, waxbana nooma ilaaliso. Jiifkeenna iyo gabdhaheenni bay xaaraan ku haystaan, jiifkayna lacag ku qaataan, lacagta la siinayna waa deyn shacabka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya lagu leeyahay. Marka waxa weeye Amisonna iska saara, maxay hayteen gaaladan idin haysatay Xalana idin fadhinadan iska saara, kumana banaanbaxa inaad madax bannaani yeelataan, inaad dowlad yeelataan, inaad maamul yeelataan, inaad ictiraafkiina soo ceshataan, inaad maxay hayteen nin walba haddaad heshiin weydaan nin walba gobolkiisa inuu xaarxaarto, uu maamul ka samaysto oo nabadgelyo soo ceshado oo shacabkaa Soomaali badbaadisaan. Waxa weeye go'aan ku gaara inaad heshiisaan, inaad shir qabsataan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad Qur'aan akhrisataan, go'aan ku gaara. Sixiroolayaashaana iska saara, reeraha reer Candho Wadaag, ninkan waalan oo ila dhashay iyo Khayra Duuflo waalan oo asana criminal ah oo dadka laayo madaxa looga jiro, iyo ninkan disabilityga ee qolka ku xiran iska saara, iska celiya. Islaamtan waalan ee ilmaheeda ka soo carartay, islaamtan waalan ee darooga iyo ilmaha beerka lagala baxaayo iyo gabdhaha iyo wiilasha ciyaal suuqa ee maxay hayteen iskaan dalada madaxtooyada ka samaynaysa, ee maxay hayteen irbadaha aidiska keenaysa, ee sunta dadka indhaha looga shuba keenaysa, iska saara. Anigu waxaan idin leeyahay iska saara. Reer baa idiin soo shaqo tegay, reer baa idiin soo shaqo tegay, iska saara. Ahay waxa weeye Ilaahay haddaad aaminsantihin cid wax kaa qaadaysa male, cid kaa qaadaysa male. Ilaahay isku xira, Ilaahay isku xira, iskana qabta dadkan. Marka waxaan idin leeyahay, anigu waxaan leeyahay international community, Qaramada Midoobay waxaan leeyahay, caalamka waxaan leeyahay, UN-ka waxaan leeyahay, naga baxa Amisonna naga saara, dooni mayno labadaa nin oo candha wadaagtaha ee waalan ee madaxa laga maray, kana isbitaalka dadka waala ka soo baxay Norway, kana disabilityga, naga kaxaysta, naga baxana idinka. Annaga ma u baahnin dhibaato, dil uma baahnin, dhiig dambe uma baahnin inuu daato. Shacabkaas Soomaaliyeed nabadgelyo ay ku wada noolaanahayaan, dowlad annagaa samaysanayna, naga baxa, gumaysigiina nagala taga, annagaa ismaamulayna, annagaa walaalo noqonayna, heshiinayne, naga baxa. Ahay waxaan leeyahay beesha Abgaal, waxaan leeyahay beesha Hiraab, waxa weeye ka kaca fadhiga. Waana lii yimid maanta, Abgaal baa maanta la xasuuqahaya.
Abgaal baa maanta loo soo jeestay, Abgaal baa Saadiq John loo soo diray, Abgaal baa Kaaraankii gobolladii maxay tahay xaafadihii Kaaraan ahaa askartoodii booliska loogu yimid, askartiina ciidanka Al-Shabaab la geeyey. Idinkiiba hadda xasuuqii mindidii qoortan ilii marinhaya. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, hurdada ka kaca, iska qabta, ku bannaan baxa, reerkan iska saara, reerkan iska saara. Afar qooble idiin soo shaqo tegey, tuugadan idiin soo fadhiisatay madaxtooyada ee maxay ahayteen corruptionka ee criminal net organizationka iska saara. Ninkan dhuumashada ku baxaya ku soo gelaya iska saara, iska saara, iska saara. Wuxuu dhuumashada ugu baxaya timirlef baa ku jirta, wuxuu u dhuumanayaa timirlef baa ku jirta. Iska saara, go'aan ku gaara, jilic iyo jareerba go'aan ku gaara, iska saara. Khayrow waalan oo isbitaalka dadka waalan ku soo jiri jiray Norway iyo habar waalan ee ilmaheeda ka soo carartay Rogato la yidhaahdo iska celiya. Saynab Rogato iska saara, ilmaheedii soo dayacday, nin waalan disability ciyaalka shirinahaya iska saara. Ahay meeluu mara aan aqoonin, wixii loo diro raadinahaya, wixii meel looga dirayo doonahaya, aanu meelu u socday meelu ka socdo uusan kala garanaynin ee habqan ah ayaa magacan iigu soo turindileeyey. Iska saara. Ani waa idiin sheegahaya, mar kastana waa idiin sheegaa, mar kastana wixii xaqiiqan ka hadlaani. Ahay may garatay? Marka waxaan leeyahay shacabkaygii Soomaaliyeed, khayr baan idinkaga tegahayaa, guuriyo gobonnimaan idinkaga tegahayaa. Maxay ahayteen? Waxaan idin leeyahay, maxay ahayteen? Waxaan leeyahay khayr baan idinkaga tegay, waxaan idinkaga tegahayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa inaad walaal noqotaan, inaad xaqiina garataan, inaad cadowga iska qabataan, inaad sixiroolayaasha iska qabataan, inaad tuugada dalkiina iyo canshuurtiina boobaya iska qabataan, dadka idin laynahayoo raba afduub inay idinku qabsadaan iska qabataan, dadka idin xasuuqahaya inaad iska qabataan. Xaqa waa inaad garataan, xaqiina waa inaad dhacsataan, xaqiina waa in idinka leexanin. Waxaad xaq ku leedihiin waa inaad dhacsataan. Anigu waa idinla hadlayaa reer Banaadir Isteedow. Ahi waxaan leeyahay dowlad goboleedyada, shacabka dowlad goboleedyada idin leeyahay, yaa la isku kiindirin, yaa nin isku kiin baabi'inin, yaa sixir niliya aasin inaa isku baaba'daan. Shacabka dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, may garatay, raggan xoolay isku haystaan, raggaan isceersanahaya dowlad goboleedyada madaxweynaha iska dhigahaya iyo midkaan Xamar jooga iyo tuugada Xamar jooga la xoolay isku haystaan. Shacbiyadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ku nool waxaan leeyahay yaa la isku kiindirin, dagaal yaan idinkala dhex geynin. Ayaga hadday isceersana ayaga u taallaa, ayaga hadday xoolo isku haysan ayay u taallaa, ayaga haddii aysa sixiraayaan ayay u taallaa, ayaga hadday isbaabi'inayaan ayay u taallaa. Waxa weeye horaan kala hadlay, waxaan ku dhahay Xaaf, war reerkan ha soo dhawaysan, war reer sixiroolayaal ha soo dhawaysan, war ninkan sixirka ee baarlamaanka kuu jooga iyo ninkaa xunku caatayga oo magacay la wadaago Mareexaan ha soo dhawaysanin. Waa diideen inaad ka hartaan, waa diideen inaad go'aan gaartaan. Puntland waa u sheegay, waxaan ku dhahay Khayre ha soo dhawaysanina, Khayre sixiroo weeye, ha soo dhawaysanina. Dhagahaad fargashateen, waa dhegaysatiin, may garatay? Waxaa weeye maanta idin haysatahay kaxaaxaabiya. Idinka shacabka Soomaalida ha baabi'inina. Idinka haddaad lacag isku haysataan gruubkan Xamar jooga ee criminal net organizingka idinka raadsada, laakiin shacabka Soomaaliyeed yaa lagu baabi'in dowlad goboleedyada, yaa lagu baabi'in meel kastoo shacabka Soomaaliyeed inuu sabti weeye. Xoog baad ku haysataan, ha ku baabi'inina nimankiinaan xoolo raadiska, nimankiinaan lacagta isku ceersanahaya, nimankiinaan la isku kiin soo dirahaya, lacagta la isku kiin siinahaya, nimankiinaan hunguriga u kala ordahaya, nimankiinaan nin kasta jawaanka lacagta inta la siilay leeyahay hebel soo lahay soo dib ku kac, ee iimaanka lahayn, ee qadiyadooda iyo gobolkooda iyo maamulkooda iyo shacabka Soomaaliya aan u naxaynin, ee xooladoonka ah. Marka waxaan leeyahay qaarna lacag markii lasoo siiyay ammaan karaa ahi. Marka waxaa weeye shacabkayga Soomaaliyeedo, guul baa idinkaga tegey ahi, khayr baa idinkaga tegey. Gaaladana haysatana ha naga baxa, international communitykana ha naga baxaa, AMISOMna ha naga kaxaystaan, Etoobiya Kenyana ha naga kaxaystaan. Ahi dimuqraati waxa la yidhahda Etoobiya ma ka jirto. Etoobiya gumeysi baa ka jira. Waxaa la yidhahda dimuqraati u Abi keenay ma jirto, gumeysi baa keenay. Abiyaa soo doortay, Abima shacabka Etoobiyaa soo dooratay, gumeysi weeye. Etoobiya dimuqraati ma taallo. Etoobiya gumeysiga ayada ay ku jirtay shacabka Soomaaliyeed gelisay.
Waxaa la yidhahda dimuqraati ma jirto, waxa la yidhaahda maxay ahayteen bini aadamnimo ma jirto, gumaysi baa taalla. Shacabka Soomaalida degan gelinka shanaad siday Itoobiya u gumaysanayaan bay annagana rabaan inay noo gumaystaan. Annagana waa diidnay, annagana waa diidnay gumaysi dal shisheeye, waa ka diidnay annaga. Ahay, waa ka diidnay. Ilaahay waxaan uga baryahayaa Abbi kursiga inuu ka dogo, Ilaahay Abbi inuusan kursiga ku sii waarin, Ilaahay Abbi xaqa shacabka Soomaaliya uu ka galay inuu Allah ka soo saaro. Itoobiya Allah isku baabi'iyo, inay isku baabaado oo Abbi lagu baabi'iyaan Allah uga baryahaya. Markee nin annaga waddankeena raba xoog inuu ku qabsado, nin raba annaga naaficeena inuu qaato, nin annaga raba degadeena inuu qaato, nin raba in maxay tahay shacabkeena u gumaysto, nin raba dalkeena inuu xoog ku qabsado, nin raba annaga maxay hayteen nin kasta intuu kursi u dhiibto markuu waqtigiisi gaaro la xirhayo, la dilahayo, la abuse garaynahayo, meel lagu xiranhayo, la dilahayo. No, annaga gumaysi nooma yimaado. Gumaysi Itoobiya ma doonayno. Ahay. Maxaa iska maqlaaya? Isma maqashid miya? War aniga ila hadlin, ani waxba ha ii soo qorin, ani waxba ha ii soo qorin. Inaa wax ii soo qorto maba aha batatal. Magacayga xitaa inaad soo qorto ma ahayn, waad ku qaldan tahay magacayga xitaa inaad soo qorto. Markee maba ku aqaan baani adi ninkaagaan maaragta ee dharka ee shaatiga surwaalka ninka gashay qoorta weyn leh, aniga kuma aqaan. Adeer diric soo gasho, adeer diric iyo googorad soo gashiyo tambooni, aniga kuma aqaane. Magacaygan halkaa kusoo qorin. Anigu jaajuus Murursado iyo islaan rogatoo magac nin la soo baxday iyo afar qoobla gaajaysanoo sanka qolofsanaya iyo reer sixiroolayaal iyo magacayga kuma soo qori kartaan. Orod googorado soo gasho, diricii googorad soo gasho, ilaana ragma tiidi. Magacayga iga fog, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Hawiye ha isku dir. Hawiye haddaad tahay maxaad u laynaysaa? Hawiye maxaad u laynaysaa? Geed yahay xuntaa ee rogatada maxaad Hawiye u laynaysaa? Ila magacaad soo bedelashaa Seynab Rogatoy, maxaad Hawiye u laynaysaa haddaad Hawiye la tahay? Hadduu dhiig kuu galay, hadduu cad Hawiye kuu galay, maxaad shacabkaagii iyo hilibka dadka kugu jiro Banaadir isteed u xasuuqaysaa? Maxaad u xasuuqaysaa hadduu cad hilib kugu jiro Hawiye? Ay leeyahay xuntaa rogada yahay xunta oo maxishootada ah ee ninkeeda dharka ka dhigatay qaawisay, ninkeeda qaawisay, bannaanka dhigtay, Khayre ka daldoorsatay, Khayre duufna ka daldoorsatay adigoo lagu qabo. Adduun ma ka dhicin naag ninkeedii darajadiisii kala soo wareegtay, sixir ugala soo wareegtay, ee maxay ahaydeen shimbir cad ugu soo wareejisay Khayre. Adduun kama dhicin. History weeye ka dhacday Soomaaliya now. Naag dhan oo ninkeedii nin qabiil uga soo wareejisay baawarkiisa adduun kama dhicin. Khayra waxa idinka dhexeeya waa la socdaa aniga, waxa idin dhex yaalla waa la socdaa. Xaaraanta iyo fusuqa waa kaa la jiifta maanta, waa ka lagu gugubay maanta, waa kaan la kici la adhay maanta, dhabarka iyo meel kasta lagaa gugubay. Ilaahay idinkiisna ka kici maysid, cadcad baad u go'aysaa cuqubadii aad saygaaga ka gashay maantuu soo baxay. Maxaan ka maseerhaya? Ma Maxamed baa i guursanaya? Nacas yahow, nacas yahow diraca qaba, maxaan ka maseerhaya an? Ma aniga rogataan ka maseerhaya? Anigu naagaa saddex ku qabno, naag annaga na hoos fadhiisata miyaan ka maseerhaya? Xoolo yahow, ma aniga walaalkayba bal ma walaashaabaad adiga haweyse? Markee dhaqan baad u leedihiin walaashaa inaad fuushide, walaashaa inaad nin u noqotid dhaqan baad u leedahay. Haddaa Murursado tahay, ma dhaqanka adiga leedahay annaga leenahay? Ila dhaqan baad u leedahay walaashaa inaad kufsatide, walaashaa inaad fuushide. Maryaa akhlaaq yeelo, edabna yeelo, ragato futadeeda cesho, eedooyinkaaga qaawane candhadooda bannaankaa cesho. Ahi, Maryan Jacayl baa kaa dhalatay. Isug, Maryan Jacayl baaba hadda u keenihayaaba. Ha bilqan, isug, Maryan Jacayl futadeedii baan keenihayaa, edabdarrada ka badatay. Isuga habartiina candhada iyo futada u qariya. Ahi, kabacdi ila hadlaani marka, kabacdi ila hadal. Walaasha candhada u qari. Ahi, walaasha candhada u qari. Maryan Jacayl candhada u qari. Ahi, walaasha candhada u qari. Ahi, Maryan Jacayl candhada u qari. Futadaas Maryan Jacayl u qari, u qari Maryan Jacayl futada u qari, u qari in adeertaa futada u qari. Not me, ani inaa ilahay magacayga iisoo qortid, no.
Dhilqanay futada aadso. Ha, futadaada cesho. Ahay, futadaada cesho wataa. Hahay, in adeertaa waa taasaa Maryan Jacayl, Maryan Jacayl futadeedii waa taasa, ayada qarso. Ha, in adeertaa futada u qariya. Ahay, noocaasaa kaa dhashay. Markaasaad gabdhaha diricyada googoranta kula dhigaysa adoo nin ah. Noocaasaa kaa dhashay, noocaasaa kaa dhalatay. Maryan Jacayl baa kaa dhalatay. Ahay, waryaa fariiso, waryaa dhidhiibso. Inagumeed iyo inagumeed ku dhalay, inagumeed inagumeed dhalay baa tahay. Wacalaho boon ah baa tahay, boon yaho. Fariiso kursigaa ku fariiso waryaa, anaa ku fariisiiyey. Inagumeed yaho. Iska sii bax, wacaliyaho. Marka Soomaaliya waa idinka sii teghayaa, waxaa way dambaajinhayaan yaa akheeta, wallaahi billah way dambaajinhayaan. Reerkan afar qooblood riwaayado dadcunka oo eyladaah kursiga soo saarta way dambaajinhayaan wallaahi. Ee candhada sixirka habarta rogatada ku yimaaday way dambaajinhayaan reerahan riwaayado habeenkii dadcunka, maalintii bini aadanka may garto. Marka Soomaalideedii waxaa weeye khaladka waxaa ii keena doqonka aad doqonka kursiga ku soo saara ii keena magacayla kaa wadaaga. Kaasaad xaarka cunsiiseen. Haddaad sharaf leedihiin, haddaad sharaf leedihiin, kaasaad ka xishoon lahaydeen. Ay seedigaa seedigii dharka kama idin dhigteen, ma qaawiseen, kuma shaqaysateen, gurina kuma xirateen. Ahay ahay, rogatana albaabada kuma sugteen. Meelaha markuu ka qudbadanaya ciyaalka albaabaday ku sugtaa, waxaad moodaa in laga dafahayo. Laga dafahayo. Xal ciyaalka markuu qudbaynayo shalay intuu baxaayo 100 jeer bay soo wacday, qararac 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 qararac. Waaba ku dul waalatayba, waaba ku dul suuxsan tahayba. Waxaa la yidhi dabagal. Rogato futadaada ilaasho eedo. Ahay, adaa maanta dhibaato ku haysataa rogatoy, futadaada maaragta ilaasho lagaa gugubay. Waxa weeye waa waalatay, Maxamed bay ku waalatay. Ilaahay baa ku dhaartay, been idinma sheegay. Maxamed bay ku waalatay, Maxamed bay ku waalatay, Maxamed bay ku waalatay rogato. Dhila kaa indha adag. Wareerkaan ma xishoodaan, wareerkaan ma xishoodaan. Eedooyinkooda futada qaawan baa Facebooka dhex yaallaa, may garatay? Markaase dadka caayahayaan inay dhiidhiibsadaan xishood, inay dadka ka dhuuntaan bayba haydba. Reer Faransiis. Marka waxaa weeye waryaa Soomaaliya waa idinka tegaya, kheyr baa idinkaga tegay. Yaa soo qabtaa? Yaa hadlahayo? Aniga sawirka aniga xataa Khayroo qaawan baa la ii soo diray, Khayroo qaawan baa la ii soo diro. Wallahi inaa meesha soo dhigaa diidanahay. Ilaahay baa ku dhaartay, Khayroo qaawan baa hayaa. Markii waxay shooraya waa ceeb, nin weyn oo qaawan halkaas. Wallahi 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 saddexdii sina idinku dhaar Khayroo qaawana xitaa la ii soo waraa waa idinka sii tegaya, khayr baa idinkaga tegay. Markii anuu qof xishoonaysaa ayaan leeyahay. Wallahi bilaah, wallahi Khayroo qaawana cadho. Wallahi baan idinma sheegaayo, wallahi baan, wallahi waa hayaa. Waa soo diray. استغفر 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 استغفر. Waraadha war hay dambaajinin. Wallahi billahi tallaa, qofka waxaa li qofka xayada Ilaahay waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu siiyaa inuu xishoodo. Wallahi wallahi been ima sheegahayo. Maya, islaantan magacba intay iisoo gasheen niman raga tambooni iisoo xirtaan bay caayahayaan. Marka waa inaa eedadood futadooda tusiyaa, laakiin Khayre candadiisa ma keenahayo, wallahi billahi ma keenahayo. Ceeb wey been. Markee nin weyn oo qaawan marka aniga halkaan keeno, ma wallahi ubax ma luuqaa kuugu soo diraya, luuqaa kuugu soo diraya, laakiin wallahi maya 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 maya, publica ma soo dhigayo, publica ma soo dhigayo. Ceeb wey, dadka ma tusin dadka.
May, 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 wallahi publica ma soo dhigay, ceeb waay. Wallahi billahi publica ma soo dhigay, ceeb. War waxaa la yidhi qofka hal ceeb asturaa dhowr iyo toban ceeb buu loo asturaa. Ma ceeb wey, nin rag ina halkaa soo dhigay sharafteedaa ka weyn, ceeb wey. Wallahi, wallahi, wallahi ma soo dhigay, ma soo dhigay, sharafteedaa ka weyn. Wallahi Facebook ma soo dhigay. Qofka inuu xishoodaa fiican. Islaantan ayaa ay u kalifay, soo ma ogid? Ayagaa faraqa nimankooda faraqa igu dhawrtan booni ii soo gashtay. Ahay, hadday deen lahayn xataa islaantan ma soo dhigeen futadeeda, mana haysteen. Ee waa iska tirtiri lahaa. Ee iyagaa xishoona ree afar qooble. Marka waxa weeye shacabkayga Soomaaliya waa idinka sii tegay, khayr baa idinka ogahay, sidaa ay nabadgelya idin leeyahay. Gacmahana isqabsada, gumaysigana iska dulqaada, ninkaana iska cayriya sixirka idiin wata, qur-aanna akhrista. Maxamed Farmaajo sixirka Suudaan ka keenaysa ma kuu soconaya. Ahay, shimbiraha laguu soo yaaciya ma kuu soconahaya adeer, wax kuu soconahaya ma leh. Ahay, ahay, burjigaad la wareegtay madaxweynaha ku noqotayna waa lagaala soo wareegay. Ahay, sixirkaagina waa baaba'ahayaa. Rogato, rogato sixirkay ku gelisay ku siisay. Ahay, sixirkay tiri waxaa la yidhi dawacadu meesha cuntuu barsay macluul ugu baktidaa baa la yidhi. Prime ministerkii bay xoole tuugo ka dhadhansatay, marka way waalatay. Marka waxa weeye waxay tiri sixir baan ku qabsanaynaa, sixirada noo doon, lacag baan wadanaa. Marka waxa weeye shacabkayga Soomaaliyeedow, qur-aanka iyo diinta iyo salaada iyo waysada ku jira, ilaahayna ka baqa, aayad kursiga iyo albaqra iyo yaasiinka iyo suuradaha sixirka guryihiina ku shita, taaliil akhrista, cusbo ku darsada, guryihiina ku hor ku shushubta. Waxa weeye dalkii sixir baan habeenkii markaa seexataan baana iga shaqaystaa. Reerkan afar qooble markaa habeenkii seexataan oo Maxamedkan kaniiniga lagu seexiyo daraaga oo futada iyo u foorinahayo halkaa quurinahayo, reerkaa shaqaystaan. Habaartan rogana iyo khayra duufle khayra afqabaal habeenkii bay shaqaystaan. Waxa weeye guryihiina hortiisa dariiqyada kulli taaliil ku taataadiya, waxa weeye cusbo ku taataadiya, waxa weeye qur-aankiina haysta, waxa weeye iska qabta. Ahey, sixirka ma soconayo, waa burburaya insha Allah. Markee baryahanaan ka aamusay, marka sababta aawadiis buu u dhuuntay maxay ahayd Suudaan inuu sixirka kasoo daldalo, sixirka soo qaado. Wayna bilaabatay, shimbirihiina waa kaa loo soo tuuray Suudaan. Kii xofoosha xumaaya madaxweynaha soo Suudaan madaxweynaha u ahaa waa kaa isku garabaatigaa sixirada isku markay nimanka sixiroolayaasha isku garabaati weeye. Garabaatiga gaduudan waa garabaatiga sixirka. Ahay, koofiyadiina wuu iska tuuray. Ahey, marka waxa weeye asaga ninka Suudaaniga alaabtii sixirkay wataan. Ahey, maama Dahaba soo dhowo, maama Dahaba soo dhowo, walaashay Dahaba waa kuu istaagay, asxaabtaydii baa soo gashay, mucaaradkaygii baa soo galay, maasha Allah. Dadkii runta ka hadlahayaa soo galay. Ahay, aniga dadka runta ka hadlaa walaala nahay, dadka musuqmaasuqa waa nabcahay. Ahay, maama Dahaba soo istaag, waa kuwa istaaga maama Dahabo. Ahey, waa wadaniyad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo mar kasta u hashay xaqa u hadasha Soomaaliyeed, waa hooyo xaqa reer Jareer Weyne u hadasha, waa hooyo mar kasta runta ka hadasha, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo ilmo haysata, waa hooyo maxay ahayd dhibaatada dalka ka jirta ka hadasha. Marka waxa weeye waanu istaagaa shacabkayga maxay ahayteen igu fikradka ah ee og dowladdan xaaraanta ah ee afar qooble sixiroolayaasha ee tuugada ee ka hadasha. Waxa weeye waxaan leeyahay walaalo, isku fikrad baan nahay, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynahaya. Meel kastoo joogtaana ka kaca. Waxa weeye gacmaha isqabsano, waxa weeye iska dulqaadno, waxa weeye adduweynaha iyo caalamka uga dacwooda, waxa weeye soo bannaan baxa shacabkayga Banaadir isteedow. Marka waa idinka sii tegahaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalina ha midowdo, Soomaalina walaalo ha noqoto, Soomaalina mid ha noqoto, Soomaalina dantooda ha gartaan, Soomaalina sixirkaa iska qabtaan magaalada Banaadir State. Reer sixiroolayaal Murursada rogato iyo khayra duufle iska qabta, rogato, rogato iyo khayra duuflena iska qabta. Islaanta soo shaqa tagtay ilmaheeda soo dayacday ee sixirka iyo xoolaha boobka iyo maxay ahayd ilmaha beerkooda ka baac mushtarayso ee maxay keenaysaa, maxay ahaydeen alaabaha daraaga la isku mudo, irbadaha daraaga oo maxay ahaydeen la isku mudo keenaysa, oo maxay ahaydeen kuwii aidiska keentay oo suntii dadka lagu buufinahaya keentay oo ilmaha kelyahooda iibsanayso oo ciyaalka iibsanayso oo maxay ahaydeen iskaandalada madaxtooyada ka dhigtay oo waxa weeye waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan baa jira oo qarinaya, waxyaalo badan baa ogahay oo madaxtooyada ka dhaco. Aniga Murursadaa warka ii keena, Murursadaa ii keena, waxba qabiilada kale ha ku hor ordina. Ahay, ahay, Murursadaa ii keena. Ahay, Murursadaa meesha jooga aniyo iisoo sheega wax kasta, waxba igama qarsoona aniga. Ahay, rogatooy waa ku ogahay ani rogato, Ilaahay xanuunka kaama kiciyo.
Ilaahay cadcad ha kuu googooyo. Ilaahay nolosha ha kugu silciyo. Ilaahay xaqdarrada shacabkaa ka qaatay Allaha kaa soo saaro. Sixirka reerka iyaga iyo shacabka Soomaaliya sixiraysna Allaha kugu celiyo. Allaha kugu celiyo. Allaha silic kuu dilo. Ilaahay shacabka Soomaaliya farya suul hanaga kaa qabto, hanaga kaa oofsado. Adiga reerkiina iyo firkaaga meeshaa ka soo jeeda, Allaha reerka shacabka Soomaaliyeedna kaa qabto, Allaha naga kaa qabta adigana. Inkaara kugu dhacday, wax inkaaran baa na soo gashay annaga. Wallah Soomaaliya been idin sheega, aan hortaa ka hadlaa. Markaasaa shacaba waa idinka tegay, khayr baa idiin ogahay, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobol baa idinkaga tegay. Waxaan leeyahay AMISOM, international community, caalamka, waxaan leeyahay ninka Ingiriiska la keenay, South Africa laga keenay, oo annaga noo jooga oo beddelkii ku jira, maxay hayteen Kiti, adigana naga baxa, gumaysi kalaa tahay. Ahay, South Africaad soo baabi'isay, Afrikaankaad isku fiirsataa inaad dadka laysid, gumaysi baad noogu timaaday. Idinkuna naga baxa, AMISOMna naga baxeeya, Etoobiya Kenyana naga saara. Ninkaan waalan oo aad noo keenteen, Maxamed Farmaajo iyo Khayre, ninkaan waalana naga kaxaysta, labadaa nina naga kaxaysta, nagana baxa idinkana, deentiina ma rabno, naga baxa. Ahay, war waa idinka sii tegay shacabkaygo, khayr baa idinka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo nuur god.